Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة، والله يؤيد من يشاء والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم. يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى الذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين. ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل حبة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون بصير. Waa dersigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii ahaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Dersigan waa dersigaynii 63 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Dersigeyna caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 261 ee Suuratulbaqara. Ilaahay wuxuu yidhi: mathalu ladiina, sifatu nafaqaati ladiina dulkii nafaqaadooda sifadii, yunfiquuna bixinayaan, ladiinka amwaalahum xoolahooda bixinayaan, fii sabiilillaahi Ilaahay wadadii ku bixinayaan, ay daacatihi Ilaahay daacadiisa ku bixinayaan. Wacalaykum assalaam. Kamathali xabbatin, hal mir masalkeedu waa lado, xabadaasoo ambatad dhalisay, sabca sanaabila, sawulyaal oo toddoba ah, sanaabisho fii kulli sumbulatin, sawl walba dhexdii, mi'atu xabbatin ay ahaatay 100 xabo. Fanafaqaatuhum ladinka nafaqaadooda tudaacafu waa la lablaabaa nafaqaada ilaa 700 difcin laga gaaro, li700 dicfin, ilaa 700 dicfin, 700 laablaab ilaa laga gaaro ayaa la laablaabaya. Kadaalika Mithla daalika, xaal ay la too tahay xabada. Wallaahu Ilaahay yudaacifu, Alle wuu laablaabaa, akthara, mid badan buu laablaabaa, min daalika 700, ka badnaasho badan. Liman ayuu Alle u laablaabaa yashaau, Alle uu doono, idcaafahu, manka u laablaawidiis. Wallaahu Ilaahay waasicun, Alla waasic ah waa, fadluhu, Alle fadligiisa, caliimun, Alla og waaye, biman og mankoo yastaxiqu manka almudaacafata, laablaabida marka mudanayo. Mathalu ladiina, sifatu nafaqaati ladiina, duulkii nafaqaadooda sifadii, yunfiquuna, bixinaayaan idinka, amwaalahum, xoolahooda bixinaayaan, fii sabiilillaahi, ay daacatihi, Alle daacadiisa ku bixinaayaan, kamasali xabbatin, hal mir masalkeeda waa la too, xabadaasoo ambatad, dhalisay, sabca sanaabila, haa, sabuulyaal toddoba ah soo bixisay waa. Sanaabishoo fii kulli sumbulatin, sabuul walba dhexdii, mi'atu xabbatin ay ahaatay, 100 mir. Fanafaqaatuhum lidinka nafaqaadooda tudaacafu, waa la laablaabaa nafaqaada, lisabcimi'ati dicfin, ilaa 700 dicfin, 900 laablaab intii ka ah ilaa laga gaaro. Kadalika mithlu dalika, xaal ay la too ahaatay xabadu. Wallaahu Ilaahay yudaacifu, Alle wuu laablaabaa, akthara, mid badan uu laablaabaa, min daalika, ka badnaasho badan 700 leeg. Liman ayuu Alle u laablaabaa yashaau, Alle idcaafahu, manka lablaalaabidiisa Alle uu doonay. Wallaahu Ilaahay waasicun fadluhu, Alle fadligiisa miduu ballaaran yahay waa, caliimun, Alle og oo ku cilmi badan waa, bimanna ku cilmi badan mankoo yastaxiqu manka almudaacafata mudanayo waa. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, mathalu bimacnaa sifatu waa nafaqaati ladiina mudaafkaasa qadran waa ya kuwii nafaqaadooda uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kuwii nafaqaadooda, xoolahooda Ilaahay waddadiisa, Ilaahay daacadiisa ku bixinayaan, kamathali xabbatin, hal mir, hal mir masalkeeda waa la tababur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hal mir oo galeya ama misiga oo dhulka lagu aasay ay la toota. Hashii mir dhulku lagu aasay oo galeyda ama misigada ah, dhiradu markii soo baxday ay kuwacday, dhalisay toddoba sabuul, yaa toddoba sabuul soo bixisay. Waa halkii mir dhulku lagu dejiyey ayaa marka waxaa ka soo dhalanayo toddoba sabuul ayaa ka soo dhalanayaan. Waa mantaameys markii la dhahayo, sabuul walba dhexdiine waxaa ku sugan 100 xabo. Hal Xasanatu bicashri amhaaliha markii la leeyahay waa waxa ugu yaraashaha badan waa qofka hal xasano haddii uu sameeyo 1000 shilin uu sadaqaysto, 10 inuu Ilaahay ka tawaabinaayo, 10 in laga tawaabinayo waa wacdi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Halkii xasano qofku uu sameeyo, Ilaahay 10 buu ka tawaabinayaa, waa wacdi Ilaahay uu yaboohay subxaanahu wa tacaala. 10-kaas laga bilaabo 10 walbane Ilaahay 100 buu gaarsiinaya subxaanahu wa tacaala. In 100 la gaarsiinayo ayadana waa wacdi iyo yaboo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fii kulli sumbulatin mi'atu xabbatin, waa inuu 100 Ilaahay u gaarsiinaayo ayadan markaas waa wacdi Ilaahay, waa la maxaalo, waa taas qofku uu helayaa. Waa qof walba oo munfiqa wax bixiyo, 10 baa laga tawaabinaya, 10-kaasna 100 buu Ilaahay ugu gaarsiinaya subxaanahu wa tacaala. Taasi ikhlaas kuma xirna, niyadu kuma xirna, ee qof walba oo munfiqa haddii 1000 marka wax la macna uu baxsado, 1000-kaasi 10 buu Ilaahay uu ka tawaabinayaa. 10-kiina marka 100 walba ama hal walba 100 buu Ilaahay u gaarsiinaya subxaanahu wa tacaala. Waa wacdi waa taasi. Inaad ikhlaaska soo xaadiriso iyo inaad ikhlaaska soo xaadirinin taas kuma xirna, waa wacdi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ama qofka in loosii laablaabo 700 dicfi iyo wax ka badan, liman yashaa waa qofkuu doono Ilaahay u laablaaba subxaanahu wa tacaala. Taasna marka ikhlaaskay ku xiran tahay, qofka siduu wax u baxsado waa ya qof siduu wax u baxsado waa Ilaahay fadligiisa miduu ballaaran yahay. Waa Ilaahay waa Alle og qofka markaasina in loo laablaabo mutay. Ilaahay waa Allihii og oo ku cilmi badan subxaanahu wa tacaala. Cidda markaas loo laablaabaayo iyo cidda kale Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Waa saas. Aladiina duulkii yunfiquuna bixinaayaan ledinka amwaalahum ledinka xoolahooda bixinaayaan fii sabiilillaahi, Ilaahay wadadiisa dhexeeya ku bixinaayaan. Uma kadib laa yudbicuuna ledinka maa liladii lediinkii anfaquu ledinka ay bixiyeen hu maaga mannan galabaysi aysan raacsiinaynin calaa munfaqi calayhi ayna ku galabaystaan kii dushiisa ay nafaqeeyaan biqowlihim, bisababi qowlihim ledinka hadalkooda sababkiinane ay oga galabaystaan. Mathalan umathilu, anigoo miithaalinaya, mathalan miithaal ayaan miithaalinayaae, qad axsantu ilayhi, waa anigu u ixsaan sameeyey, macna hebel waan u ixsaan sameeyey, wajabartu xaalahu, xaalkiisiyaan kabay, asugay ka jajaban tahay dibkiisu shilalla ayaan wax siiyey macna. Saasa marka ugu galladaysanaya. Walaa adan dhibne aanan raacsiinaynin lahu lilmunfaqi calayhi laa dhibo. See baa lagu dhibaya? Bidikri dalika, qoolkaasaa lagu dhibayaa. Waa ya qoolka sheegidiisiyaa lagu dhibayaa. Ilaa man loo sheego mankoo laa yuxibu, manka oo saa'ilka oo miskiinka ah, wuquucahu qoolka filishadiisa calayhi munfaqa dushiisa markaas uusan jeclaan waa iyo wa naxwihi, qoolkaas wixii uu naxwaya waa. Lahum ladinkaasi waxaa u sugnaaday ajruhum ladinka ajarkoodii oo u sugnaaday, sawaabu infaaqihim ladinka wixay bixiyeen sababkiiya u sugnaaday, cinda rabbihim ladinka rabbigooda agtiina xaal uu ahaaday waa. Walaa khawfun cabsi calayhim ladinka dushooda ma ahaanin, walaa hum ladinka yaxzanuuna kuwa tiirayaanna ma ahan bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aladiina duulki yunfiquuna bixinaayaan ladinka amwaalahum xoolahooda bixinaayaan fii sabiilillaahi, Ilaahay waddadiisa dhexdii ku bixinaayaan. Uma kadib laa yudbicuuna lidiinka.
Maa ayuladii ladinka anfaquu ladinka humaaga ay bixiyeen manan galadaysi aysanna raacsiinaynin calalmunfaqi calayhi kan dushiisa cala nafaqayi dushiisa ay ku galladaystaan biqowlihim bisababi qowlihim ladinka qowlkooda sababkiisa ay ugu galladaystaan. Mathalan umasila waan miisaalinayaa, mathalan miisaal ayaan miisaalinayaa. Qad axsantu ilayhi waan u ixsaan fala, wajabartu xaalada xaalkiisa yaan kawa walaa adan dhibna aanana raacsiinaynin lowla almunfaqi calayhi la dhigo bidikri dalika qolka sheegidiisa lagu dhigo ilaa manna loo sheego mankoo laa yuxibu manka wuquucahu qoolka ogaashihiisa uusan jecleen calayhi munfaq calayhi dushiisa lagu ogaado iyo wanaxwihi waa. Lahum ladinka waxaa u sugnaaday ajrum ajarkoodiiya u sugnaaday sawaabu infaaqihim ladinka bixintooda sawaabkiiya u sugnaaday cinda rabbihimna xaal uu ahaaday sawaabka. Walaa khawfun cabsi calayhim ladinka dushooda ma ahaanin walaa hum ladinka yaxzanuuna fil aakhirati aakhirada dhiga kuwa tiiraya ma ahan bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Bacdamaa sadaqadii in la bixiyo lasoo tilmaamay, wixii la bixiyinii in laiska tawaawinaayo, haa xasanadii hashii xasano in 10 la tawaawinaayana la sheegay, haa cashara kulligeedana Ilaahay ilaa iyo 100 inuu gaarsiinaayo ilaa 700 iyo wax ka badnaa shan badan in la lablaawaayo haddii lasoo tilmaamay. Aayadaas Ilaah wuxuu ku tilmaamayaa sadaqada wax burinayaa tahay. Sadaqada qofka uu bixiyey wax ka burinaya oo ka haleynaya ayaa tahay. Ilaahay wuxuu yidhi duulka bixinayaan xoolahooda Ilaahay wadadii iyo Ilaahay daacadiisa ku bixinayaan, waxay bixiyeenne aanan yacni aysan raacsiinaynin wax markaasi mani la yidhaah gala sheegasho munfaq caliya ninka maskiinka saa'ilka ah oo waxa la siiyey dushiisana lagu galladaysto wa ya ninka dushiisa oo lagu galladaysto waa. Tusaale ahaan wuxuu dhahaa ninkan waanu ixsaan samey maalin hebela, maalin heblaayo ayaan u ixsaan sameeyey ninkan isaga asiga markaasina xaaladiisa aan fiicneen ayaan dab ugu shiday, ma xaaladiisu wankawa saasuu ku dhahaya, waa ku sheeg sheeganaya macna. Waxaad marka maniga la yidhaahdo saddex markii laga soo reebo waxa weeyaan sawaabkayuu burinayaa. Oo saddex walcaanood markii laga soo reebo oo maniga sawaabka waa burinaya iyo qofka wuxuu baxsay uu burinaya. Mathalan waalidka haddii wiilkiisa uu ku gallad sheegto, hooyo ama aabe haddii carruurtooda ay ku gallad sheegtaan, war heedha adiga waxayan baan ku soo koriyey, rafaad noocaasaan kaa soo maray, gaajo badan, dhibaato fara badan baan kugu soo koriyey, ya haddii sidaasoo kale ugu galad sheegtaan waalidka amanigaasi cunugooda ay ku galad sheeganayaan ama gabadhooda, sawaabkooda ma burinaa, sawaabkooda ma burinaayo, waa la ogolyahay. Way dhihi karaan waayo oo way ku galad sheegan karaan waa ya. Rasuul haddii ummadiisa uu ku galad sheegtane rasuulka sawaabkiisa ma buraa. Ninka rasuulka ah haddii ummadiisa uu ku galad sheegto, galadaasi dushooda uu ku sheeganayo, sawaabkiisa wax burinayo ma. Waa haddii Nabiga calayhi salaam ansaarta uu ku galad sheeganayo, alam ajidkum laalan fahdaakum allahu bi, waatiina ugu lahaa calayhi salaatu wasalaam, idinkoo baadayso idinma helin Ilaahay sow idin ma hanuunina aniga sababkay. Waa hadalkii dheer xadiidka Bukhaari uu qora. Taasna wax sawaabka burinaayo ma ahan. Waa mid saddexaad, shiikha ama mucallimka ardaygiisa haddii uu kumano sheegto, Thawaabkiisa ma buraa. Oo shiikhu uu yidhaahdo, warheedhe, adigoo waxba aadan aqoonin ayaa markaasina agteeda lagu keena. Cibaadadaada waxay ku ansaxayso adigoon aqoonin ayaa agteeda imaan. Adigoo salaadaada waxay ku ansaxayso fardu cayn walaa fardu kifaaya aadan aqoonin ayaa agteeda imaan. Haddane fardu caynkaaga waa taqaanaa, salaadaada wixii burinayay waxaan burinaynin, waxay ku ansidan ku ansaxay waa taqaanaa. Ya adigoo faslun aadan aqoonin ayaa agteeda lagu keenay, balse maanta kitaabka waad waxmaysan kartaa. Heerkaasaan kusoo gaarsiiyey, juhdi baan kugu soo bixiyey, dhibkaasaan kaa soo maray. Ya haddii ninka shiika uu yidhaahdo ama mucallimka uu yidhaahdo, asagana sababkiisa kama buraayo wa. Ya sababkiisa kama buraayo wa. Ama saddexda markii laga soo reebo, maniga waa xaaraan. Qofaad wax siinaysaa matalan, way ku sheesheeganaysaa, asagoo xaalkaas ku sugan ii imaaday, saasaan yaalay oo kale, haddaan saan iska muujadiid oo kale. Soomaali waa tirahdaa mogta maniga min alkabaa'iri buu ka mid yahaba, dunuubta waaweyn ayuu ka mid yahay. Maniga min alkabaa'iri uu ka mid yaho, dunuubta teeda waaweyn, kamaa habata fi saxiixi Muslimin wagayri, sida markaasine saxiixi Muslimka iyo geyrkiisaba ku suganba. Ya ina almaana axadu halaahatin, axadu halaathati aladiina laa yanduru Allahu ilayhim walaa yuzakkiihim walahum cadaabun aliim. Waa maaniga ninka qofka ku gabadeed sheeganaayo oo ixsaan maanto uu u sameeyo ku sheeg sheeganaayo, meelaha ku camanaayo, wuxuu ka mid yahay saddexdii ummad qiyaama maalinkii Ilaahay uusan xaggooda uusan fiirinayninba, uusanna dahiraynin oo caynuraxma uusanba ku fiirinaynin, cadaabka aliimna ku sugnaaday. Waa saddexda midkood waa imaani. Nabigana aad buu ugu digay calayhi salaatu wasalaam. Saddexda waxaa ugu horreeyey alcaasi liwaaliday, ninka labadiisa waalid ku caasiyey oo stupidka ah. Nin haddii hooyo maaba uu ku caasinayo ad aragto, waa nin ahlu naareed ah, waa nin stupid ah, wa aan qaymo lahayn. Wa qiyaama maalinkeeda ninka caasiga ah oo waalidkiisa aanba qiimeynaynin, aan xusmaynaynin, awaamiirtooda aanan fartuumaynin, ila waalidkeeda la dhaadhaga warkiisa waajib waa. Waalidkeeda warkiisa inaad maqasho waa waajib, inaad adiga adeecdid waa. Xaaladan adigo xalqada fadhi hadduu ku yidhaahdo aabe ama hooyo, warya soo dhaqaaq hadduu ku tiraahdo, ima dhaqaaqda la doonayaa wa, ima dhaqmada la doonayaa wa, oo samca wa macna aad tiraahdo wa, ana dersigan raacano yahay hihi inaad tiraahdo sax ma ya. Marka caasi waalidiin waa adig ku taala. Iyo wa mudminu lkhamri, iyo ninka khamri cabitaankeeda marka daa'ima asan Ilaahay ma dhahirayo subxaanahu wa tacaala, eena raxma kuma fiirinaayo, cadaab aliima uu leeyahay. Nin saddexaad waa iska cinowmo, maanigii waa iyo ninka maaniga aho. Saddexdaas marka Ilaahay qiyaama maalinkeeda ma fiirinaayo, caynu raxma kuma fiirinaa. Haa, haddii Ilaahay caynu raxma uu kugu fiirinaado kuu dhamaatimo, haa, waa dheeraysantee waa Ilaahay ma dahiraayo, cadaab alimna way leeyihiin way saddexda adiga ah waa Ilaahay u badbaadiy amida. Marka maniga waa xaaraam. Qofka haddaad adiga wax siiso, ixsaan aad ku samayso, xaaladiisa aad karto, dabkiisa dansan aad u shido, Ilaahay dartiisa aad u niyeystaa la rabaa. Waa ala dartiisanimo, ala dartiisanimo inaad u niyeystaa la rabaa. Inaad adiga sheeg sheeg dadkaad u sheegtay maxay kuu faa'iideynayaan? Sadaqadaada ixsaankiigii kaa burinaysaa. Waa ee sadaqadii maalin hore aad samaysa, ixsaankii maalin hore aad samaysa ayay kaa burinayaan. Waa marka maba la sheeg sheegaba, waa la silmaansiiyaa, waa la silmaansiiyaa. Waa saddex marka laga laska ilaaliyo waa oo munfaq calayhiga, ninka maskiinka dushiisa lagu mana sheegta waa kuu ixsaan sameeyey xaaladaadiyanka waay ya.
Qofka mathalan aad tiraa wax suban ma ah. Walaa tamnun tastakhiru, ya waatanu Ilaahay dhahaya mawtaas oo nabiga la hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Adiga hadda waad sheegan adigoo duulayay inaad wax badan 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 aad bedel qaadatay macna ya ma miskiinaada waa tii la dhahayo waa markaa ma haboono wa oo adana dhibna aanaan raacsiinaynin munfaq calayhi dushiisa la dhib. Ama ninkii hadda kuu yimid haa waaba dhibeysaa, haa qoolkiisa sheegsheegidiisa ku dhibaysaa. Waa kuu yimid nin dadka ka xishoonayo waa ninkii asagaa ma tuugsana adigu dheyna oo kale ayadoo kuu yimid waxaa siisay matalan. Asiga markii in la dhaawacdo oo la ogaado inuu maanta ninkaa uu kasoo jijab doontay ma doonaa aasaad markaasay sheegaysaa marka ya haa ninkii hebel ah ayaa maanta ii imaadayo haa asagoo xaaladiisa oo dhibkiisa da'ay maarag cadeeyisa macna asiga nin iska xishood badan waayo waaba ka xishoonaya waxyaaba soo kale. Haddii cidda uu sheegayso waaba cadowgiisaba nin cadowgiisa oo sirtiisa iyo baahidiisa iyo culeysada inay gaaraan uu rabo mabaaba ninkeed uu sheegaysa waa dhibtay ya waa dhibtay waa waa dhibtay masasad ku dhibtay waa saasa badiya aa ku dhibtay ninkii asaga ahaa waa iyo wanaxwihi waa qolkaas wixii uu naxwi ah ya ha wixii uu naxwi ah waa ee dadku waxaa jira mawta dad adiga afaarahan inay wax ka ogaadeenba adiga aadan rabina ka mid ya caasirtaada, dhaqdhaqaaqaaga, noloshaada, caafimaadkaada inay waxba ka ogaadin oo cadow kugu amacnaa ayaa ka mid ah. Dad noocaasaa iska jiri kara waa dadkii uu kugu sheegsheegaa marka ya ha aw adigu maku farxaayo ha ya asas kuma baqasigta ya saasuu ku dhahaya wax dhib badan waa ya wax dhib badan marka bala amaanin waa taas afayn uu leeyahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Marka naxwi waxa waa wa naxwihi waxa waa waducaai caleyh. Ninkii saa'ilka ahaa kuu yimid hadda awaaris war naga dhafniyo waxaan caadadaada waayni waxaan weliga makataba keenaysa tuugsiga waxaan aawadiniyo mise isaga ah saasuu dhahaya ya Ilaahay saana ku yeelaniyo waxaa shaqada ka uu dhahaya saasa dhihin uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahwaali ha ya waa ii barbaratay biyo inaad dhaadid maana uu leeyahay saas waa. Marka dadka markaas wax sadaqaysanaya dhib noocaasna aan raacsiinaynin dad fiican waa waxay leeyihiin ajarkoodii leeyihiinoo waxay ayaga bixiyeen sawaabkii leeyihiin bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waxay ayaga bixiyeen sawaabkiisay leeyihiin rabbigooda agtiisay ku leeyihiin. Walaa khawfun cabsi calayhim dushooda ma ahaanin idaa khaafa annaasu waa dadku markay cabsanayaan qiyaamo maalinkii ciddaasi cid cabsanaayo maa cabsi badan baa soo wajahaysa mudda qiyaamo maalinkaas qalqal badanaa dhaca. Haa waa xitaa ambiyada Ilaahay yaaba cabsanayaanbo dadka kale maxay yihiin marka ugu soo dhawaba ee Ilaahay noogu gargaaro. Walaa hum idinka yaxzanuuna kuwa tiiraayana ma aha. Haa idaa xasina annaasu waa dadka markay tiiraayaan ayaga markaasi ma tiiraayan bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhirada dhexdeeda waa. Waxaa la doonayaa marka waxaad adiga baxsanayso Ilaahay dartiisanimo inaad u baxsataa la doonayaa waa camalkaaga Ilaahay daraaddeed inaad u niyeysato. Matalan sheekh murabbiyaa tahay ama mucallimaa tahay ardayd waxbaraysa oo kale inaad Ilaahay darteed wax ku bartaa la doonayaa waa ya alla daraadiisa inaad wax ku bartaa la doonayaa waa dhanka aadan ka lahaaninba ya dhan kale aadan ka lahaaninba ikhlaaska inuu halkaas ahaadaa la doonayaa waa. Marka ikhlaaska Ilahay camalka ikhlaas Ilahay ka dhig ikhlaaska ka dhig ikhlaasaa lagu kala hormaray. Qawlun qowl mubtada ka dhig waana nakiro nakiro mubtadina laga dhigana ma banaana laakiin macruufun ayaa musawiqa ogow. Qawlun qowl qowlka oo macruufun la yaqaano kalaamun oo qowlka loola jeeda kalaam kalaamka oo xasanun wanaagsan macruufkii fasiraysaa. Waraddun celin qowlka loola jeedaa cala saa'ili la celiyo arraddigo raddigo Jamiilun suuban, macruufun fiirsanaysaa, wa magfiratun dhaafid, lahu lisaa'ili loo dhaafo, fii ilxaaxihi saa'ilka celcelintiisa dhexdeeda loo dhaafo, khayrun mid khayr badan waa, min sadaqatin sadaqa xaggiida ka khayr badanta, sadaqadaasoo yatbacuhaa sadaqada adan dhib uu raacayo waa, adan dhib uu raacayo, bilmanni bisababilmanni galay sababtiina lagu dhigo waa, wa tacyiirin ceeween sababkeeda lagu dhigo, lahu lisaa'ili la ceeweeyo, bisu'aali lagu ceeweeyo waa. Wallaahu Ilaahay haniyun allihii qani ah waayo, can sadaqatil cibaadi addoommo sadaqadooda allihii haa ka deeqtoon waa, xaliimun alla dulqaad badan waa, bitaakiiri cuquubati cuquubada dibdhigiddeeda ayuu Alle ku dulqaad badan yahay, canilmaani maaniga xaggiisa ha uu ka aqiro, walmu'dii midkii dhibay xaggiisa uu ka aqiro waa. Qowlun qowl, qowlkoo macruufun macruufa, kalaamun hadal, kalaamkoo xasanun suuban, waraddun celin cala saa'ili la radiyo, radigoo jamiilun qurxoon, wa magfiratun dhaafid, lahu lisaa'ili loo dhaafo, fii ilxaaxihi saa'ilka celcelintiisa loo dhaafo, khayrun mid khayr badan waa, min sadaqatin sadaqa xaggeeda ka khayr badan, sadaqadoo yatbacuhaa sadaqada adan dhib uu raacaayo, bilmanni bisababilmanni manni sababkiisana lagu dhigo, wa tacyiirin ceebin lahu lisaa'ili bisu'aali lagu ceebeeyo oo lagu dhigo. Wallaahu Ilaahay haniyun allihii qani ah waa, can sadaqatil cibaadi addoommo sadaqadooda xaggiida allihii ka deeqtoon waa, xaliimun alla dulqaad badan waa, bitacqiiri cuquubati cuquubada dibdhigideeda, can ilmaani walmu'dina uu ka dibdhigaya Ilaahay subxaanahu wa tacala ku dulqaad badan yahay waa. Ya macnaha qowl waa hadda nakiro waaye, maogtahay qowlka nakiro waa, waana haddana mubtado waa mubtado, nakiro in mubtado laga yeela markaas ma banaan ya oo adiga waxba haddaadan haynin ood hadal wanaagsan ku tiraahdo macna ya Ilaahay ha ku arsuqo, Ilaahay wax khayrna leh ha ku siiyo ma tiraahdo ya oo ma hadal wanaagsan aad ku ridis iyo dhaafiyo ninka saa'ilka tuugsanaayo ya celcelinta uu su-aasha kugu soo celcelinaayo, halii kaalmeed waxaasi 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 hadduu ku leeyahay inaadan dhibsanin macna. Ama waaba kugu soo naqnaqanayaaba ninkii saa'ilka ahaaye, waaba kugu soo naqnaqanayaaba, casarkaana kuu yimid, maqrabku waa taagan yahay, ii kaalmay buu ku leeyahay, maqrabkaa noo yimid, cishaa waa taagan yahay, inaad dhibsatid ma haddaad wax haynin ha hadal wanaagsan kuridi wa, hadal wanaagsan kuridi wa, ha Ilaahay ha ku arsuqo, Ilaahay hanoo iska dhe, ha hadal wanaagsan waa. Hadalkaas wanaagsan ayaa kheyr badan adigoo hanti haayo oo nin ku tuugsaday siinaayo oo dib dhib lagu dabadhigaayo maana waad dhigaysaa ya sadaqo oo dhib raacaayo ayaa hadalkaas wanaagsan ka qiimo badan waa ya. Haddii ay is ogtahay, almaru yacrifu nafsahu aa la yidhaahdaa, nafsadaada dadka ogtahay nin inaad wax siiso haddana aad ku sheegsheeganayso, haddaad ogtahay ha siinin. Haddiiba inaad siiso oo adiga dhibkaas soo gaaraad ogtahay, ha siinin. Hadal wanaagsan kurid, taasaa kuu khayr badan waa, taasaa kuu khayr badan waa. Ee qofka carabkiisa wuxuu u bartay ma celin karo, ma ogta? Qof hadduu wax siiyo maantaba inuu ku shasheegto jecel asugay jawaabta anasaas yar shaqla-aan waa shaqa ma wari kada weesaanayaan maanta saas saasuu leeyahay.
Haddiiba marka hadalkaas carabkaaga uusan badhaafi karin, adoogta haddaba ninka waxaa siinin, hadal wanaagsan ku celi. Ya, hadal wanaagsan ku celi waa. Saasuu leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadda bar nin oo gabar masuuq la dhalatay, nin aad u mami badan buu ahaa. Waaba ugu yaqaana reertoodkiisa da way ugu yima arrintaas qaabka daran. Markaasa gabadha ka weyn asagii inay gabadha soo weyn guriga ku dambaabi karay. Walaashiisa markii maalin maalma kuna gurigay joogtay, wuxuu soo gaday gabasaar uu soo gaday. Marka gabasaarta caadiga gabdhuhu ay iska gabasaartaan oo isku asturaan uu soo gaday. Walaalkeeda waa xaqiiq ahaan waa la ogya, waa qof walba guriga imaato wuu sheegayaa gabdhe mujeeda garsaar say ku tahay gabadh soo qurux kuma anaa soo gaday yaa leeya isla dariska imaanayso ay matulo fiir fiir qoftaan fiir gawar garsaarka say ku tahay may waa ku fiicanta, maasha Allah, anaa soo gaday. Macnaha qof walba imaato oo reerka imaatabo caadi u tahay, macnaha caadi ilaa gabadha iga sheekaysaan, gabadha iga sheekaysa. Waxaana balaayada ku maqlay ma ah. Waxay tiri amuusow ilaa aniga garsaarkaan ka guuri waa igu horweeyeyse ya wala waan guurta garsaarka waan guuriyeyse ilaa nin walba imaanaaba ii sheegayeyse ya. Marka dadka noocaas oo kale dadka ku dhex jira waa haddii carabkaada marka meel uusan fadhiisan karin, haddii ninkan wax adiga aad ku sadaqaysato inaad ku sheeg sheegaysa ba adiga ka joogi karin, haddaba asiininba marka ya hadal wanaagsan iskiga celi ya, hadal wanaagsan iskiga celi waa saasaa kuu qayr badan waay, saasaa kuu qayr badan waa saasuu leeyahay subxaana wa tacaala. Iyo tacyiid caawaan saa'ilka la caawaayey oo su-aasha ugu caawaayey. War su-aashaan niyo naga dhaaf niyo, waabu noo barbaratay niyo, hal maalin dhexda soo bixinaysa maanta way doo taaganta niyo, isku sixi niyo, waxaan shaqad ka dhigatay niyo, ilaa qofka aad tiraa ma waxaa asara baa hakeli bale asoo dhaqdhaqda haddii loo asaga daacad ha ka ahaato ama dhib adigu ku dhumay ha ka ahaato, adiga macruufka bis, hadal wanaagsan bis ya, hadal wanaagsan ku dhaha adiga bis ya. Laakiin biniaadamka wax dhib badan waaye, naqnaqashadaas qof u dulqaadan kara waa yarta ya. Qof nin camarka alle wax aa siisay maqalka kuu soo taagay, haddana kaa tagay ashaa kuu soo taagay, dadka intooda badan ninkaas mudugkiisa marti ya. Ninkaas marka dadka qaarkood waa qaarkood mudugkiisa marsiinaya wallahi iska jir markaasi albaabkeeda ku warkuu leeyahay ya. Ilaa wuxuu leeyahay marka ayaga saasa dhigin, iskaga dulqaado ya, ha iska dhaaf, iska cafi. Wamagfiratun lahu lisaa'ili iska cafiyo, iska dhaafo fii ilxaahihi naqnaqida oo su-aasha uu kugu soo celcelinayo isi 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 uu ku dhahayo ama soo naqnaqadka uu kugu soo naqnaqanayo, iska dhaaf, iska cafi. Taasaa kuu khayr badan buu dhahay Ilaahay subxaanahu wataala. Khayru min sadaqatin yatbacuha adan wa ya. Saasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ala deeqtoon cibaadada sadaqaada waa ala ka deeqtoon waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ya. Ilahay wuxuu u baahan yahay ma lahan waa ala dulqaad badan ya. Cuquubada dibdhigideeda ayuu Alla ku dulqaad badan yahayo. Maanigan inuu Ilaahay ciqaabo waa dibdhigaya, muusiga inuu ciqaabo Ilaahay waa dibdhiga subxaanahu wa tacaala. Ma sheegaysid ya nin oo qof wax siiyey marata oo haddana ku sheeg sheeganaad mar adiga arag nin karim maaha, nin karim maaha, nin karim maaha. Saas abaanaysa. Yaa ayuha hoy aladiina duulkaasoo aamanuu waxaa rumeeyey leyli rumeeyeen oo laa tubdiluu sadaqaatikum, sadaqaadiina ha burinina, ay ujuurahaa, sadaqaada ajaryaasheeda idinka ha burinina, bilmanni, bisababi lmanni, mani sababkiisa ha ku burinina buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaadaa dhib ha ku burinina, ibdaalan burina idinka ha burinina, ibdaalko kaladii ay Ka ibdaali nafaqati ladii, ladiiga nafaqadiisa, nafaqadaasi burinteeda oo kale latoo ah. Yunfiqu ladiiga maalahu, ladiiga maalkiisa nafaqaynaayo, ri'aa'a annaasi, dadka istustusidoodane u nafaqaynaayo, ri'aa'a annaasi xaal uu ladiiga markaasna bixinaayo. Muraa'iyan xaal uu mid istusaayo, lahum linnaasi istusaayo, asagoo aana nafaqaynaayo. Walaa yuuminu ladiiga billaahi, Ilaahay uusan rumaynaynin, walyawmi, maalinna uusan rumaynaynin, yoomkoo alaakhiri ee dambe waay. Wa huwa ladiigaasi almunaafiqu, munaafiqii waay. Famathaluhu, muraa'igan oo munaafiqa matalkiisa, kamathali xajarin ubud, kamathali xajarin, dhagax sifadiisa waa lamid, xajarkoo safwaanin sibsib ah, safwaankoo amlasa oo haddana sibsib ah waa. Safwaankoo yastaqiru calayhi, safwaanka dushiisa turaabun uu ku sugnaaday waa. Fa asaabahu, xajarka, waabilun, madar weyn uu asiibay, madarun uu asiibay, madarkoo shadiidun ee daran. Fataraka, madarka, hu xajarka, saldan sulban, mid adagna markaasine uu eysiiyey, sulbigoo amlasa oo sibsib ah. Amlaskoo laa shay-a, yacni sulbiga, sulbigoo laa shay-a shay, ama xajarka ka sifay, xajarkoo laa shay-a shay calayhi calaa xajari aysan ahaanin waa. Laa yaqdiruuna, ladiinka ma awoodayaan. Isti'naafun libayaani mathali lmunaafiqi waa. Ya. Munaafiqa matalkiisa la cadeeyo waa. Munaafiqaasoo almunfaqi maalahu socda, maalkiisa bixinaayo, ri'aa'a annaasi, dadka istutusidooda daraaddeeda u bixinaayo. Wa jumica damiiru, damiirka waa la jamciyey, biictibaari macna alladii, micnaheeda iyadoo la fiirinayo aa la jamciyey waa. Calaa shayin shay dushiisa, calaa shayin shay dushiisa ma ahaanayaan buu yidhi. Shaygoo mima min ladiinka ka ahaaday, kasabu ladiinka ay kasbeen, camilu ladiinka ayaga ay camal faleen. Ey laa yajiduuna ladiinka lahum aaga sawaaban ka heli maayaan fil aakhirati, aakhirada dhexdeeda. Kamaa sidii laa yuujadu cala safwaani, sibsibka korkiisa, shay-un aan loogu helaynin, shaygoo min aturaabi ka ahaaday, alladii turaabkaasoo calayhi turaabka, yacni kaana calayhi turaabka, calayhi cala alxajari ahaaday, liidhaabilmadari, liajli idhaabilmadari, madarka tajintiisa, tajintaasi daraaddeedane aan loogu helaynin lahu turaabka uu tajiyey. Wallaahu Ilaahay laa yahdii, Ilaahay alqowma ma hanuuninaayo qowmku alkaafiriina waa oo gaala ah, saasuu leeyahay. Yaa ayuha hoy aladiina duulkaasoo aamanuu, waxa rumeeye la yidhi rumeeyeenow, laa tubdiluu idinka ha burinina, sadaqaatikum sadaqaadiina ha burinina, ay ujuuraha sadaqaada ajaryaashiina idinka ha burinina, bilmanni bisababilmanni, manni sababkii ha ku burinina, waladaa dhib sababkeed ha ku burinina, ibdaalan burin ha burininina, ibdaalkoo kaladii ay ka ibdaali nafaqati ladii, ladiigii nafaqadiisa ha burinteeda la to'a, yunfiqu ladiinka maalahu maalkiisa bixinaayo, ri'aa'a annaasi xaal uu yimid dadka istutusaayo bixinaayo, muraa'iyan xaal uu yahay lahum linnaasi istutusinaayo bixinayo xoolihii. Walaa yuuminu ladiiga aan rumaynaynin billaahi Ilaahay aanan rumaynaynin, walyawmi aan rumaynayn yomka alaakhira ee dambe. Wa huwa ladiiga almunaafiqu munaafiq waa. Famathaluhu muraa'iga oo munaafiqa mathalkii kamathali xajarin dhagax sifadiisa oo kale waa, xajarkoo safwaanin oo sibsib ah, safwaankoo amlasa oo sibsib ah. Yastamiru Calayhi safwaanka dushiisana turaabun uu ku sugnaaday. Fa asaabahu xajarka waabilun madar weyn uu asiibay, madarun uu asiibay, madarku shadiidun daran. Fataraka madarka oo xajarka saldan ka heysiiyey, mid adag sulban ka heysiiyey, sulbigoo amlaka oo sibsib ah, sulbigii laa shay shay calayhi xajarka dushiisa aan ahayn. Laa yaqdiruuna ladiinki maa huwa ay samaaweynayaan. Istinaafun yani libayaani mathali munaafiqi, waa munaafiqa matalkiisa, matalka bacdiintiisa ayuu istinaaf u yahay. Munaafiqaasoo almunfiqi maalahu maalkiisa bixinaayo ri'aa'a annaasi, dadka istustusidooda daraaddeeda u bixinaayo. Wajumica lamiiru, lamiirku waa la jimciyey biictibaari macna ladii, ladii micnaheeda, micnaha fiirintiisa ayaana loo jimciyey. Calaa shayin shay dushiisa ma ahaanayaan ladiinkaas ashay oo mima ayayadii ladiinkii ka ahaaday kasabu ladiinka ay kaseen, camilu ladiinka ay camalfaleen. Laa yajiduuna ladiinka lahu maada tawaabana kama helaayaan, fil aakhirati aakhirada kama helaayaan. Kama sidii laa yajidu cala safwaani sidurka korkiisa shay aan loogu helaynin, shay oo min aturaabi ka ahaaday, alladii turaabkaasoo kaana ahaaday turaabka calayhi xajarka dushiisa ahaaday, lidahbi madari madarka tajintiisa daraaddeedane uusan uga helaynin lahu turaabka uu tajiyey. Wallaahu Ilaahay laa yahdii Ilaahay alqowma ma hanuuninayo qomku alkaafiriina ee gaalada ah. Waa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, dadka waxa rumeeye layidhi rumeeyeeno, idinka ha burininina sadaqaadiina, macnaa sadaqaada ajriyaashiida idinka ha burininina mur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Manni iyo dhib sawkii idinka ha ku burinina. Ya saasuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, saasuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Macnaha burin idinka ha burininina, burin la too ah midkii wax bixiyey burintiisoo kale oo xoolihiisa bixiyey asigoo dadka istutusaayo bixiyey oo muraa'iyan lahum, waa muraa'iyan riyaa ay tafsiir u tahay, lahumne annaasi ay tafsiir u tahay. Waa aanan rumaynaynin haddane Ilaahayna aan rumaynaynin, maalin aakhirana aanan rumaynaynin. Waa ya munaafiqii ictiqaadigii ahaa waaye. Haddii mar Ilaahay ma rumaynay leeyahay gaalmo ebel waayaba, qiyaamada uusan rumaynaynin. Waa munaafiq oo gaal ah. Waa gaalada waxay bixiyaan marka waxay ka dheefayaan ma jiro waaye, qiyaama maalin waxay ka dheefayaan ma lahan. Waa macnaha murayigiisi masalkii waa dhagax. Culimadu waxay ku miisaali jireen ninka noocan oo kale ah haweeney oo boorso weyn qaadatay, macnaha boorsadii weyneedne dhagxan ka buuxisay, labis aan caadi ahaynna qaadatay iyo bacdiyaha tagtay, macnaha ama suuqa meeshii doonta ma tagtay oo kale. Waa marka qofkan saan u labisan boorsadan sida oo buuxda, nin muxuu leeyahay? Alla tamuquun maatoole ya maanta dhaqaalayaysa ya low goortan qofkay ka adeegid aad noqon laheed maanta waa kuu soo bod ugu dhahay qofka boorsada maxay ku wadaa? Dhagxan beediba ku wadaa ya. Marka saasay lugtu yihiin macna dadka markaasina sadaqa baxsanayaano oo haddana markaasina ku manaysanayaan oo dhibaayaan ku ceebeynayaan dadkii, macna ina aakhira u jira u muuyan mooyaano xabad u jira ma lahan wa ya. Marka adi sadaqaadaada iska burinin, waxaad adiga baxsatay Ilaahay daraaddii u baxso ood adiga ood sadaqaysanaysid, adigona markaasna cidba ane u sheeg sheegaynin wa ya. Yawman ma xataa ina sheeginba. Dadkii hore oo dadka ahaa hooshooda horaan caadi aynin bay ahayn, way suubin jireen, masaajidkay tagaayaan, way soo indha indheeyaan, way soo fiirfiirinayaan, macnaa inuu sadaqa baxsado uu doonayo, ashilimaad inuu baxsado uu doonayo.
Wuxuu arkaa markaa nin iska jiifo oo guriisa ku duuduuban ayuu arkaya. Si aayar uu tagayaa, asagoo ninkaasna aan ka soo kicinin, go-iisii weynaa dharafka inuu soo qabto, uu macnaha in uu shubayo, waa uu xira, waan iskaga soo tagay. Ilaa goor uu diidan yahay macnaha. Ninkii markuu soo kaco, asigoo markaasna lacag alkiisa marow buu arkayaa. Lacagta ku xiran maradiisa cidsiisa ma taqaano. Ninkan wax diray, ninkan wejigiisa ma yaqaan. In laga ogaanay ka damacsan yihiin, in laga ogaanay ka damacsan yihiin waa. Dad noocaasaa jiri jiray waa. Noocaas ahaan jiray waa. Hadda Zayn Alcaabidiin oo kale, nin malaqadan waayo sooma markii laga taariikheyna, waa Sayidina Cali wiilkiisii uu ahaa. Marka nin maalqaban buu ahaa oo dhaqaalo buu iska lahaa. Zayn Alcaabidiin nin caalim uu ahaa, waad garanaysaa, waa dhinaca tacriif weeyaan, ashraaftii waa. Markaasa wuxuu samayn jiray habeen walba, habeenka mugdigiisa oo dadka gendigood markay hurdaan, wuxuu suubin jiray albaab walba oo fuqarada albaabyadeeda ka mid ah wuxuu dhigayaa jawaan bur ayuu dhigayaa habeen gudihiisa. Asaa daldalaa, taa shaqaalma daldala, asagoo dhinaca imaam oo nin caalim ah, asigaa daldalaa. 200 guri oo kale taqriiban ayaa habeenkan albaab walba jawaan uu dhigaya macna. Qofka fajirka markuu soo kaco, ilad jawaana u yaala, maasha Allah, waa iisoo boodi baho ya. Cid soo dhigtaan maba taqaanaba ayada, cid soo dhigtaan maba taqaanaba. Ayu laylatin uu yeeli jiray saasaa la markii laga taariikheynayo suura taariikhinka waa ka taariikheyna ya, xaafidulka looga taariikheyn way jira. Marka ayu laylatin saasaaba dabeecadiisa ahaydba, nisfu leyl markuu tago daldaluu bilaabi jiraas, dhowrkiisa ku daldalaya albaabka, wuu dhiga, wuu dhiga, wuu dhiga, wuu dhiga, ilaa 200 guri uu dhigaya. Nin wal markuu soo kaco jawaana u yahay, cid uu soo dhigtay mataqaano, wax cilaan oo ku qoran uma jiro. Ninkoosa jiirina waa suurina lego iska isticmaalaya. Saasaa markay ahaan jireen ma in laga ogaaday diidan yihiin macna ya, in laga ogaaday diidan yihiin macna. Marka ahlumadiina oo dhan way yaabeen marka ninka habeen kasta ficilkaan suubinayo yaawayeen, way qaban waay, way aqoon waayeen. Zaynul Caabidiin tiirabay markay ku dhacday, marka uu dhintay oo la tashyiiciyo, lasoo duugay, wixii waayeen marka wixiiba waayeen, jawaankii oo laiska xog jirayo beekii joogtada ah waa la waa. Markaasay garteen inuu Zaynul Caabidiin uu yahay. Dadka saasay ahaayeen, dadka sumasaasay ahaayeen ma ya. Bani aadamka sidiisa faalada waa jecelimo. Bani aadamka sidiisaba faalada wuu jecel yahay. Ilaahay markaasaa waa faaliyey, wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu mooye ya aamanuu kugunaadina mujidido. Bani aadamka faalfaalada iyo faanku waa jecel yahay yaal sidiisa banaan maya, sidiisa banaan faanku wuu jecel. Marka sadaqada qofka markuu baxsado oo ninka ku gala sheeganaayo, dhib u raacsiinaayo, noocaasay la toon yihiin. Waa islaantii boosaday qaadatay, dhagxan ka buuxisay, bacadlaa tagtay, waxbaan ku jirin wa ay la soo tahay wa ayay sasa yihiino ayaa maalinka xabad ay ka helayaan ma lahan wa waxay ayaga baxsadeen ya. Hadda gaalada markii la fiiriyo wax bay bixiyaan moo aakhira wax baa ku jiriyo, xabad u jirin ma lahan ya, xabad u jirin ma lahan. Saas waa ninkan waxba kumanaysanaya, saas oo kale waa waxaad dhiibatay sadaqaa kuya kada kada uu leeyahay, xabad ku jira ma lahan wa, xabad ku jira ma lahan wa. Saas waa. Marka maniga waa xaaraam ya. Aa saddexda soo ogaada markii laga soo reebo, maniga waa xaaraam wa, maniga xaaraam wa, saasuu leeyahay. Marka muraayiga bedelkiisa Ilaahi wuxuu yidhi waa dhagax kamasali xajarin iyo safwaan sifo waa xajarina mawsuuf waa. Marka kamasali xajarin ubuuyeysa safwaanin oo sibsib ah, safwaanka oo amlasa, amlas safwaan ay tafsiir u tahay macna, oo adana sib sib ah macna, oo gawaan yidhahan Soomaali oo gawaan saasa loola jeedaa wa. Oo markaasina yastaqiru calayhi cala safwaani turaabun, dhagaxii asaga ahaa calayhi calaa xajarde, xajarkii asaga dus waxaa kusugan marka carayar aa kusugan, carayar.
Dhagax weyn meel yaallo waayo oo sibsib ah oo caro ayaa korka saaran, bis aan saas u buurnayn. Ilaa carada haddii ay buuranta, haddii meesha dhagax sibuu u yaalo, caro buuran ay meesha korto, haddii roob uu ku doo ma daadaysa mo. Caradii faraha badneed korkeeda coos ka soo dhalanaya, coos baa ka soo dhalanaya, sida in badan la ogaaday. Marka dhagaxa marka waxaa saaran cara yar baa saaran. Markaasa asigoo sifib ah carada yara kor ka saarneed, roob weyn ayaa dee marka oo mahiigaan ah. Waabilka waxaa la yidhahdaa madarka weyn ya oo daran ayaa la yidhaahdaa, wa ayaa ku daa. Markaasa madarkii weynaa markuu asiibay uu ku da'ay, madarka xajarka uu ka yeelay marka saldan, mid adag uu ka yeelay, sulban amlasa uu ka yeelay. Macnaha caradii oo dhanba roobkiyaaba qaadaba ya laa shaya caleyh cala alxajari, wax caro oo ku suganba maba lahaba. Caradii yaaba roobka qaadaba, dhagaxiyo oo gawaankii ahaa oo sibsibka ah ayaa soo helaya, sooma aa soo helayaa. Wa gaalada haddii wax baxsadaan oo adduunya ay wax sadaqaystaan, aakhirada dhulkaas gawaano oo kale ay la tootaayeen waxaasa marka ay markaa warkooda ahaadeen. Ninka markana wax dadku manaysanayaan noocaas oo kale waa oo dadku sheeganaya, asigana gawaankaas u fadhiisaa, wax meesha u yaalo oo horumarsan meesha ma jirto wa ya ma jiro wa. Saasuu leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ma awoodayaan bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala ya laa yaqdiruuna istignaahum libayaani masala munaafiqil munfaqi maalahu waraa annaas ya. Damiirkana waa la jamceeyo bimacnaa alladii la fiiriyo, biictibaari macna alladii wa shay dushiisa ma ahaanayan ciddaas ya ma ahaanayaan oo wixii ayaga marka ay kasbeeno ayaa acmal faran ka mid ah. Wax markaasina sabaab ay ka helaan aakhira dhexdeeda ma lahan, waa sida sibsibka shay oo caro ama looga helaynin oo kale ya oo kale la tolyihiin waa oo carada markaasina xajarka markaasna ku sugneed waa markuu madarkii ka tajiyey caradii xajarka si wax loogu helin oo kale ayaga saasay noqonayaan waa. Ilaahay waa allihii og, yani Ilaahay ma hanuuninayo subxaanahu wa tacaala kuwa markaasina qoomahoo gaaloobay, Ilaahay ma hanuuninayo subxaanahu wa tacaala. Saasuu leeyahay. Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum.